Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaayaha iyo milgaha leh kanaalkan ku xiran, gaar ahaan daawadayaasha qisooyinka. Qisadeena jeerkana, saaxiibayaal, waa mid la yaab leh, mid argagaxiye ama kaag leh. Waa hooyo isku beddeshay dadqal, kadibna ilkaha dartay, islamarkaana dhiigooda ku cashaysay tiro badan waddada. Balse gadaalkii ayaa la ogaaday xogtan la yaabka leh. Haddaba xakee bay ku noolaed haweeneydan mucjisada ah ee dadka badan dhiigooda cabtay? Sidee baa sirteeda lagu ogaaday markii dambe? Intaa kadibse maxaa lagu sameeyey? Umuurahaas oo faahfaahsanayaynu qisadeena jeerkan ku dhuganaynaa, saaxiibayaal. Marka hore soo dhowaada, muuqa leegta ku jiida, janaalkana kusoo biira, sidoo kalena nabigeena ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen aanu ku wada salino, dhammaanteen oo isku duuban, saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2009-kii, xilli gadiida ama duhur ah, 12-kii ama 6-dii duhurnimo xilli ku beegan, nin joogay goob maxada ama meelahan bustajooyinka la yidhaahdo ee laga raaco tareenada, nin ku sugnaa oo goobtaas inay ku taalo dalka Marocco, gaar ahaan magaalada Casablanca ama Daarulbayda, ayaa ninkaas wuxuu arkay boorso taalla meel jidka dacalkiisa ah. Meeshan maxadada ee tareenada laga raaco dabcan meel yar oo barxada weeye. Markaa barxadda meel dacalkeed waa geesa boorso taalla ayuu arkay ninkan. Marka wuxuu ahaa security ayuu ka mid ahaa ama laamaha ammaanka ayuu ka mid ahaa. Boorsada ayuu milixsaday, haddana mar labaad buu fiiriyey. Wuxuu yidhi malaha waxaa laga yaabaa qof ama alaabo kala doontay ama waxyaabo kale ku mashquulsan inuu bahashan meesha ku ilaaway oo dhowaan uu qaadan doono ama hadhowduu tareenka la raaci doono. In muddo ayuu boorsadii uu eegayay, wax qaatay, wax kusoo lexdan uu waayey. Ugu dambeyn ninkii wuxuu u soo dhaqaaqay dhinacii boorsada. Kadibna boorsadii ayuu furay. Wuxuu yidhi boorsada bal fiiri waxa ku jira, iyo laga yaaba dee wax amniga halis ku ah ama qaraxyo waxaas inay ku jiraan. Dee waajibaadkiisuna waxa weeye wixii halis inuu ka hortago soomaa, maadaama uu yahay dee security ama uu yahay dee askari u xil saaran ammaanka. Marka wuxuu go'aansaday ninkii inuu furo boorsada. Boorsadii markuu sidaa u kala furaybo, jinyeerkii ama dee badhankeedii uu sidaa u soo jiidayba, wuxuu la kulmay, bismillaahi raxmaani raxiim, qof bini'aadana meydkiisoo la jarjaray baaba ku jira, xibno bini'aadan baaba ku jira oo googo'an. Ninkii wuu qaraacmay, kadibna wuu qayliyey. Saraakiil kale oo meesha joogtay wixii baa isku soo baxay, dadweynaha kusoo ururay meesha, booliska judhiba goobta soo gaaray, meeshii dhan baa la xiray, dadkii meelaha joogay baa la warwareystay. Sidoo kale waxaa la qaaday boorsadii. Booliisku marka boorsadii faray ka baareen, dadkii meesha joogay bay wareysteen, ninkii boorsada sidoo kale arkay sargaalka ahaa, wixii oo dhan wax xoga iyo wax macluumada waa la waayay. Boorsadan wax ku saabsan ama faro ama qofkii meesha dhigay ama wax macluumaad oo la xiriira oo lagu ogaan karo qofkan lasoo jarjaray meesha lagu riday ama qofkii waxaan soo dhigay meesha boorsadan hilbaha googo'an ay ku jiraan meesha dhigay toona waa la waayay. Sidoo kale meesha kaamarada iyo waxba kuma xirna. Waxay boolisku go'aansadeen marka inay qaadaan hilbahan boorsada ku jira, kadibna la geeyey CID da oo baaritaan lagu sameeyo. Haddaba saraakiisha intay baaritaan ku jireen oo CID dii loo gudbiyey hilbihii googo'naa oo baaritaanka natiijadiisii la sugayo, ayaa isla markiiba waxaa booliiska la soo xiriiray dad kale oo ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Maraakish. Magaalada lagu magacaabo Maraakish, goob ayana maxada oo tareenada laga raaco, dad joogay baa waxay sheegeen inay halkaa boorso ku arkeen, boorso weyn oo ay ka shakiyeen inay halkaa ku arkeen. Cabbaar ay boorsada hareeraha ka joogeen oo ay eegeegayeen, kadibna ay go'aansadeen inay furaan. Markii ay fureen ay arkeen xibno jir bini'aadan oo googo'an, yacni xibno jir bini'aadan oo googo'an, gaar ahaan qaarka dambe ama qaybta dambe ee qof jirkiisa oo la jarjaray oo xibna laga dhigdhigay ayaa ku jira boorsadaas. Dadkii saraakiisha marka way qaraxmeen. Boorsadii labaad baa lasoo qaaday. Faldambiyeedkan ma mid abaabulanba ama qof ugu talagalay baa inuu wereeriyo hay-adaha ammaanka iyo howlgalayaasha dadkan ka howlgala meelaha tareenada laga raaxo? Ma waxaa soo baxay qaatil musalsal dilaati xanaa miyaa soo baxay? Waa la shoogsan yahay. Boorsadii labaad baa lasoo qaaday, ayana fara iyo waxbaa laga baaray, aagii oo dhan baa la baaray, dadkii baa la wareystay, wax xooga lama helin. Labadii boorso marka waxaa loo gudbiyey CID da. Waxaa la sugayaa, soo ma aha, informationkii, akhbaartii dadkan, bal in wax xooga iyo xilligii la dilay iyo macluumaad ku saabsan iyo waxa in la helo. Saacado yar kadib intii natiijadii haddana la sugayey, waxaa booliiska sidoo kale laga soo waxay magaalada kale lagu magacaabo Magnaas. Magaaladaas lagu magacaabo Magnaas, isla goob tareenada laga raaxo, ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in boorso saddexaad laga helay. Markii la baarayna xibno googo'an oo jir bini'aadana laga helay. Booliiskii iyo dadkii iyo warbaahintii wixii oo dhan waa la qaraxmay. Xibnahan googo'an weliba lasoo dhigayo goobaha tareenada laga raaca maxay tahay? Sheekadan isku qofka ka dambeeya ma dilaa musalsilaa soo baxay oo tixana ah, ma qorshe kale oo la maagan yahay oo hay-adaha dowladda lagu wereerinayaba, Waxay tahayba waa la garan waaya, waa la wada shoog. Booliisku marka dadaal walba iyo baaritaan walba la sameeyey, dee waa lagu khasaaray, wax xoga lama helin. Sidoo kale xogtiida waxay gashay warbaahinta, wixii oo dhan dalkii oo dhan buu ku faafay, qalqal meel walba. Saddex boorsoo hilbadad ku cabaysan yihiin baa laga helay jidadka meelaha tareenada laga raacay, maxadooyinka iyo busteejooyinka. Dadkii walaaxa iyo hadalhayntaasaa meesha soo galay. Booliisku marka waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan hilbahan, inay baaritaan ku sameeyaan. CID da ayaa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Natiijadii ugu horreysay soo baxday marka ama ka soo baxday boorsooyinkii markii la baaray hilbihii ku jiray, natiijadii ugu horreysay waxay noqotay mid la yaab leh. Waxaa la yidhi saddexdan boorso hilbaha ku jiray googo-ana lasoo helay waa laba qof baa layidhi, laba qof bay ka kooban yihiin. Hilbahoodii oo laisku dhafay oo laisku milayo, boorsooyinka qaarna iskula jira, boorsooyinka qaarna gaargaar ugu jira weeye. Laba qof bay ka kooban yihiin baa layidhi. Waxaan lasoo helay oo dhan waa laba qof. Labadii qof marka waxaa la yidhi waa qof dumara iyo mid raga, laba qof oo lab iyo dhadig kala ah, rag iyo dumar ah. Haddii la baaray marka dhakhtarka waxa uu sheegay in labadan qof ay wax ka dhexeeyaan. Labadan qof oo hilbahooda meesha laga soo helay soo maaha, waxbaa ka dhexeeya buu yidhi. Yacni xiriir qaraabanimo ayaa jira buu yidhi, ama waa walaalo ama way isdhaleen. Weliba waxay badan tahay buu yidhi dadkaas inay wada dhasheen, walaalo isku hooyo iyo isku aabba ayna yihiin baa laga yaabaa buu yidhi. Way u badan tahay labadaa qof ee lasoo helay ee wiilkiiyo gabadha. Labadii qofaa lasii baaray. Marka intii la baarayay, marka qofkii ninkaa xibnihiisa intii la baarayay ayaa waxaa laga helay information, xogo hore oo ku saabsan qofkaas. Dabcan qofkan wuxuu ahaa qof horey fara loogu hayay buu ahaa, saldhigyada booliiska soo maray buu ahaa. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Nabiil. Waa nin dhowr jeeroo hore lagu soo xiray saldhigyada booliiska. Sidoo kale markaa lasoo xireeyey, xilliyada hore lasoo xireeyey, waxaa lagu haystay ama lagu soo qabtay waxyaaba la xiriira maandooriya ama muqaadaraad. Waxaa lagu magacaabaa Nabiil, sidaan magaciisaan kusoo sheegnay. Wuxuu ka soo jeedaa magaalo lagu magacaabo Kaniifara. Magaaladii Kaniifareed marka waxaa ku qoran dabcan xogtii sida lagu hayo, adreeskiisii iyo macluumaadkiisii oo dhanna waa la hayaa. Booliisku marka waxay go'aansadeen ninkii gurigiisa inay tagaan, inay safraan oo tagaan meeshii Kaniifara ahayd, kadibna halkaa gurigiisa ay tagaan oo bal faamilkiisa iyo dadkiisa inay raadiyaan. Booliisku marka waxay u jihaysteen magaaladii ahayd Kaniifara. Kaniifara la tegey, kadibna waxaa la tegey gurigiisii. Gurigiisii markii la tegey, hal nin baaba ku jira. Waa la gargaraacay albaabkii, waa laga furay booliiska, hal nin baa ku jira. Ninkii baa la wareystay marka xogtiisa: maxaad ahayd, magacaaga inoo sheeg. Magacayga Yuusuf baa la yidhahdaa buu yidhi. Ma garanaysaa baa la ninka lagu magacaabo Nabiil? Haa yidhi, waan garanayaa, walaalkii wey. Ninkan Yuusuf marka wuxuu la dhashay ninkii meydkiisa lasoo helay. Labadii qof lasoo helay meydadkooda mid ka mid a ninkii ahaa Nabiil walaalkii wey. Isaga waxaa lagu magacaabaa Yuusuf. Yuusuf baa la wareystay marka waxaa la yidhi: goormee kugu dambeysay walaalka Nabiil? Wuxuu yidhi: walaahi waxay ugu dambeysay dhowr bilood ka hor. Qoyskaygu halkan way ka guureen buu yidhi. Waxay guri ka iibsadeen oo degeen buu yidhi magaalada lagu magacaabo Magnaas. Halkaasay degan yihiin hooyo iyo laba carruur oo ka mid a ninka Nabiil iyo gabadh Nawaal la yidhahdo halkaasay degan yihiin. Gabarh kalena waxay ku maqan tahay buu yidhi dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasay degan tahay. Marka afartaasaynu ka koobnayn buu yidhi. Hooyo aabba markii laga soo tago, annagu caadiyan afartaa xibnood baynu ka koobnayn buu yidhi ninkii ahaa Yuusuf. Marka wuxuu sheegay bilo ka hor markii Magnaas guriga ka iibsadeen inay ugu dambeysay inaanu gurigaa dib u booqan, waryo waxaal ka hayn, telefoonna ka wicin, wax xog inaanu ka hayn. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen: gurigan ku yaala Magnaas ee dhawaanaad iibsateen noo sheeg adreeskiisa iyo xaafadda ku yaalay. Waxa macluumaadkii o dhan buu sheegay. Marka guriga adreeskii ku yaalay iyo macluumaadkiisa, xogtiisa o dhan buu sheegay. Booliisku waxay toos u tageen marka magaalada Magnaas, gurigii uu tilmaamayay ba tageen. Gurigii markay tageen marka waa albaabkii gargaraaceen, waa laga furi waayay. Sidoo kale guriga waxay ogaadeen inaan cidina joogin. Dee xilligaas ay tageen cidina ma joogto. Booliisku laakiin waxay ka shakiyeen ninkan iyo gabadhan, labada qof ee lasoo helay meydkooda. Waxaa la ogaaday markii baaritaanka dabcan dhakhtarku uu sameynayay in 5 beri ka hor la dilay. Yacni xilligan lasoo helayay meydadkooda ugu yaraan 3 maalin, 4 maalin ilaa 5 maalin ayaa la dilay dadkan, sida dhakhtarka xogtii baaritaanku ay xadaysay. Marka waxaa leeyahay dadkan haddii waalidiintoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkoodii maxay u soo qadimi waayeen oo dadkaas ay naga maqan iyo dadkaasaynu ka shakisannahay, iyo haddii xataa ay u malaynayaan in la afduubtay ama dhibaato kale ay gaadhay, maxay information noocaasa usoo gudbin waayeen? Booliisku marka ayagoo shakisan gurigii markay cabaar gargaraaceen oo meelihii ay joogjoogeen, waxay go'aansadeen inay ku noqdaan magaaladii ahayd Kaniifara, kadibna ay soo wareystaan dadkii deriska lahaa dadkan, bal waxay ka yaqaanaan iyo xogtooda iyo macluumaadkooda waxay ka hayaan. Booliisku mar labaad waxay aadeen marka magaaladii ahayd Kaniifara, kadibna waxay wareysteen dadkii deegaanka ee deriska lahaa dadkan. Dadkii marka waxay sheegeen horta in caruurtan ninkan lagu magacaabay Yuusuf ee lasoo wareystay iyo ninkan la dilay ahaa Nabiil iyo gabadhooda Nawaal dhammaantood horta inay ka shaqayn jireen waxyaabahan muqaadaraadka, maandooriyaasha, inay ayaga qudhoodu qabatimeen oo isticmaali jireen, sidoo kalena ay ka beec mushtari jireen oo ka ganacsan jireen. Waxaa intaas sii dheer bay yidhaahdeen gabdhaha waxaa lagu qasbi jiray in waxyaaba xunxun ay sameeyaan. Waa iska dareemi kartaa, qaraafaysi, waxyaaba sharci darraha waxaas ina sameeyaan ayaa lagu qasbi jiray gabdhaha. Weliba hooyada oo lagu magacaabo Faaduma raalli bay ka ahayd. Indhaheedoo shanta ayaa waxaasoo dhan la sameynaya. Carruurteeda muqaadaraad bay isticmaalayeen, gabdhaheedu sidoo kale waxyaaba xunxun ayay sameynayeen oo khaladaad ah. Intaa markii la ogaaday marka booliisku waxay go'aansadeen inay toos u aadaan magaaladii ahayd Magnaas, inay ku noqdaan oo haweeneydii ay raadiyaan, haweeneydii Faaduma ahayd inay raadiyaan oo ayada ay soo wareystaan.
Booliisku marka waxay kusoo noqdeen guriga ku yaala Magnaas. Albaabkii baa la gargaraacay. Nasiib wanaag waxaa ka furtay marka hooyadii ahayd Faadumo. Faaduma la wareystay. Haddii la wareysto booliisku ay albaabka ka furtayba, boorsi wada taaba, "Safar baan ahay, waan baxayaa, maxaad doonaysaan?" Waa kida. War waxaa la yidhi inaanu ku wareysano, wax ku weydiinaanu kugu nimide, safarkaagu kaas xageed ku jeedaa marka hore? Waxay tiri, "Qaniin faraan tegayaayo, waayahan magaalada waan u xiisayoo dad halkaa jooga iyo qaraabo iyo kidaa kidaa iyo waxbaan booqanayaayo, hadda safar baan ahay, daahinina." Booliisku waxaa lagu yidhi marka waxay weydiiyeen, goormee kugu dambeysay Nawaal iyo gabadhaadii Nawaal ahayd iyo ninkii ahaa Nabiil? Waxay tiri, "Wallaahi maalin ka hor bay iga tageen oo hadda isku meel ma joogno, magaalada dhinac kale kaga nool yihiin oo guryo kala duwan bay joogaan, laakiin maalin ka hor bay iga tageen," bay tiri. "Shalay toole camal ayay iga tageen, marka waqti yar baynu ismoognahay, laakiin xaafado kale ku nool yihiin, dee islama joogno. Aniguna socdaal baanahay, waan baxayaa, dee waqtiga higa qaadanin waa kida." Waxaa lagu yidhi marka booliisku waxay ogyihiin, ayadu dabcan way moog tahay, in dadkii markii la baaray lasoo ogaaday in meydadkooda dadkaas inay dhinteen 5 maalin ka hor, inay dhinteen markoodii hore, inay 5 maalin ka hor dhinteen intaan lasoo helin, ugu yaraan dee 3 maalin ilaa 5 maalin inay dadkaasi dhinteen oo mootanaayeen bay booliisku ogaadeen, soomaa? Ayana waxay leedahay maalin ka hor bay iga tageen oo xaafado kala duwan bay ku nool yihiinoo way isdhaafinaysaa hadalka islaanta. Marka waxaa lagu yidhi, waxaad safraysay, waxaad qaniin fare ku noqonaysaa ma jirtee, ina kaxeeyo saldhigga booliiskaanu ku geynina. Saldhigga booliiska la geeyey. Marka Ilaahay amarkii saldhigga booliiska marka sida albaabka looga geliyo islaantii meesha la geeyey, ayaa waxay booliisku xusuusteen in magaalada Magnaas, dabcan magaalooyinka kale ee laga soo helay meydadka, maxadooyinka gawaarida, tareenada, magaalada Magnaas boorsadii laga soo helay, nin askariga goobtaa joogaa wuxuu yidhi, "Waxaan arkayay haweeneydii dhigaysa boorsada, haweeney boorsadan meesha dhigaysa uga tegaysa baan arkayay," buu yidhi, "laakiin dib baan wax walba ka ogaaday," buu yidhi. "Haweeneydaas marka hore maan ogeyn," buu yidhi, "boorsada waxa ku jira maan ogeyn, laakiin dib baan ka xusuustay," buu yidhi, "haweeney inaan arkayay boorsada meesha dhigaysa kadibna kaga tegaysa." Ninkii askarigaa lasoo kaxay. Marka askariga wuxuu sheegay inuu garanayo haweeneyda meesha boorsada dhigaysay muuqaalkeeda, wejigeeda hadduu arko inuu aqoonsan karo. Askarigaa lasoo kaxeeyey, isla magaalada Magnaas baaba la joogaa, soo maaha? Askarigi baa loo yeeray, meeshuu yimid, kadibna waxaa la tusay haweeneydii ahayd Faadumo ay dhashay carruurtii la dilay kala ahaa Nabiil iyo Nawaal. Askarigii markuu sidaa wejigeeda u arkay wuxuu yidhi, "Haa, ayada qudheeda weyba, haweeneyda lafteed bay ahayd tii aan arkaya boorsada meesha dhigaysa." Askarigi marka waxaa lagu yidhi, "Fasaxan tahay." Haweeneyda waxaa lagu yidhi markaa xabsiga ku jirto, ayadaa runta sheegi doontee, halkan ha kusii jirto, jeelka liinta ha kusii cabto baa layidhi. Saraakiisha waxay ku noqdeen markaa gurigii inay baaraan, gurigii haweeneydan Faaduma ay ku nooleyd ee ku yaalay Magnaas. Gurigii baa la tegey, waa la baaray. Marka gurigii markii la baarayey ayaa waxay boolisku arkeen dhiig meel laga nadiifiyey, dhiig meel ku daatay oo buqacda ah oo la nadiifiyey. Dhiiggii baa marka baaritaan lagu sameeyey. Dabcan boolisku waxay haystaan qalab lagu baaro dhiigga. Si kastoo loo nadiifiyo meesha dhiiggaas uu ku daatay, qalab lagu soo saari karo dhiiggii dee soo waadixinaya, soo xadaynaya ayay haystaan boolisku. Qalabkii baa lagu baaray, waxba la ogaadayba dhiig inuu meesha ku daadsan yahay. Dhiiggii baa la baaray, waa dhiiggii Nabiil iyo Nawaal, ninkii boorsada meydkooda dadkii laga soo helay, boorsada meydadkooda laga soo helay dhiiggoodii weyba. Khalaas, marka waxaa la yidhi haweeneydii baa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi wax walbana way cad yihiin, meydadkaasaanu soo helnay, sidoo kale markhaatiyaal baa joogo, ninkan maxadada joogay ee arkay adigoo boorsada meesha dhigay inuu ku arkay, guriga dhiig baa lagu soo arkay, wax walba sheeg. Haweeneydii markii runta loo sheegay, marka lagu yidhi dhiiggiina gurigii baa laga soo helay, boorsooyinkiina waa lasoo helay, meydadkii waa lasoo arkay, sidoo kale waa lagugu markhaati kacay, markiiba intay indhaha sidaa u kala gesisay tiri, "Wallaahi uguma talagelin, qorshahayga ma ahayn, sudfay wax walba ku dhaceen si lama filaana. Waxa dhacay maxay yihiin?" baa leen. Marka wax sida lama filaanka u dhacay maxay yihiin? Waxay tiri, "Horta wiilkii dhintay Nabiil ahaa iyo gabadhayda Nawaal isku guri baynu joognay oo magaaladan lagu magacaabo Magnaas ayaynu ku wada nooleen," bay tiri. Gabadhan lagu magacaabo Nawaal marka waxay tiri bilo ka hor ayay kasoo noqotay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka markay kasoo noqotay marka waxay tiri waxay timid ayadoo lacag badan wadata. Waxay tiri markaa wiilashan Yuusuf iyo ninkan lagu magacaabo Nabiil lacag badan bay siisay. Waxay isku dayday inay meherado iyo shaqooyin u abuurto. Nabiil gaari bay u gaday, sidoo kale Yuusuf lacag badan bay siisay. Waxay isku dayday marka wiilashan balwadan iyo waxaan inay iska daayaan, inay shaqaystaan oo de magaalada galaan oo masaadir kale ay raadsadaan, meelo kale oo dhaqaale ay ka sameeyaan inay raadsadaan. Laakiin waxay tiri wiilashii lacagihii ay siisay iyo gawaaridii iyo wixii oo dhan waxay ku isticmaaleen oo maanduuriyaal iyo waxaas ku gateen, oo waxay noqdeen dee dad xaaraamiyiin oo lacagta iyo fursaddii ka faa'iidaysan waaye. Gabadhan marka waxay tiri mar walba waxay ku handadi jireen inay lacag siiso. Mar walba ay lacag waayaan ama maanduuriye waxay isticmaalayaan, ayaduun bay u iman jireen, kadibna waxay dhihi jireen lacag baynu doonaynaa. Way handadi jireen, lacag bay ka qaadan jireen mar walba. Marka waxay tiri habeen anagoo joognay gurigeena magaalada Magnaas ku yaala yaan waxaan dareemay, tiri, gurigu laba dabaq buu ka koobnaa. Marka waxaan joogaa, bay tiri, anugu qaybta kore, qaybta sare ayaan joogaa. Qaybta hoose ayaan marka bulaanka maqlay, bay tiri, buuq. Haddaan dhegeysta marka waxaan dareemay, tiri, gabadhaydii lagu magacaabay Nawaal iyo wiilkii Nabiil ahaa inay buuqayaan oo isku qaylinayaan. Qayladii baan dhegeystay, qayladii haddana waxay isku bedeshay, bay tiri, qaylo saayida, gacanka hadal, sawaxan. Hoos baan usoo degay, tiri. Marka qayladii markii saayid noqoto waan dareemay dee inay dagaalamayaan. Markaan salaanka ama jarjarta kasoo degay oo hoos usoo dhaadhaxay, waxaan arkay, tiri, gabadhii lagu magacaabay Nawaal oo dhulka taalla iyo ninkii ahaa Nabiil oo midi dhiig lela kor taagan oo sidaa korkeeda u taagan oo isku dayaya dhinaca jikada inuu jiido meydkeeda. Gabadh marka waa meyd, bay tiri. Sidaan arkaya de waa meyd, bay tiri.
Asaguna wuxuu doonayaa inuu xagga jikada u jiido. Meeshii baan sidaa usoo istaagay tiri. Marka waxaan isku dayay inaan qayliyo, gabadhi waa la dilay sooma, waa naxay, inaan qayliyaan isku dayay. Laakiin markaan isku dayay tiri inaan dhawaaqo, waxaa laba indhoodoo galka ka baxsan ugu soo fiiriyey ninkii ahaa Nabiil oo mididii oo dhiig lana haysto dee hilaacaysa. Sidaasuu isoo fiiriyey, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, kelmad haddaad tidhaahda buu, kelmad haddii lagaa maqlo waad raacaysaa," buu yidhi. "Xagga aakhira ayaad rafiiq ugu noqonaysaa, gabadhaadaad raacaysaa," buu yidhi. "Shib iska dhameeshaadii ku noqo." Hooyadii marka waxay tiri anigoo baqaya waxaa iskaga noqday qaybta sare, qolkii baa iska galay. Ninka waxay tiri gabadhii intuu meydkeeda jikada ku jiido oo jarjaray oo meydkeeda googooyey oo yaryareeyey oo cabaar badan meesha ku jiray, waqti badan meesha ku jiray, hilbaheedii jarjaray, ayaa ugu dambeyn waxaan arkay tiri asagoo albaabkii ugu soo garaacaya. Albaabkii qaybta sare ugu soo garaacay. Ilaahay amarkii albaabka maba xirnayna. Waxay tiri asagoo gudaha taagan oo mididiina wataan arkay. Asagoo gudaha igu soo galay mididiina wata markaan arkay, marka waxaan isiriba tiri adigu kuu socdaa markan, dee gabadhi wuuba dilay, adna waad ku xigtaa. Ninkan sidoo kale waxaan dareemayaa tiri ninkan lagu magacaabo Nabiil inuu soo isticmaalay maandooriye xad-dhaaf, inuu yahay inuu sarqaansan yahayba, wuxuu aaba yeelayay iyo wuxuu naxariisanayay iyo dee wuxuu ka naxaya inaana jirinba ayaan dareemay tiri. Waxaa la soo booday tiri marka midi yar waxaa jirta, bahal yar oo xoog leh sida masaarta ama faaskoo kale ah oo qolyahan kawaanada isticmaala. Marka bahashaasaan la soo booday tiri. Bahal yaroo af dhuuban weeye oo sida dadkan masaarta camal ayay u samaysan tahay, laakiin daab dambe ama meel dambe la qabta ma laha, way sidaasay u salluuxan tahay. Marka bahashaasaa soo qaatay tiri, ninkii baan kala hortegay tiri, maadaamuu sarqaansanaa asagoo mididii la gagabaya ayaan bahashii madaxa kaga boobay bay tiri. Dhowr jeer baan ku dhuftay, kadibna wuu dhacay bay tiri. Markuu sidaa u dhacay marka waxaan xaqiiqsaday tiri isla markiiba naftu inay ka haaday oo uu dhintay. Talow marka way igu caddaatay tiri, gabadheediina horaa loo dilay, wiilkiina anaa dilay soomaha, wuu dhintay. Waxaan sameeyaan garan waayey. Marka waxay tiri markaan arkay inaan baxar dhex taaganahay oo labadiiba ay dhinteen, wiilkiiyo gabadhii labaduba ay dhinteen, ayaan waxaan ku fikiray tiri marka hilbahan dadkan intaan jarjaro hilbahooda inaan dee asturo meela ku qariyo. Dabcan kumay baraarugin, ilaahina ma waafajin inay booliiska la xiriiro, xogta u sheegto, xagga sharciga inay marto, laakiin xagga kale ayuu baydhay. Waxay go'aan ku gaadhay inay hilbaha yaryarayso, boorsooyin ku riday, kadibna ay meelo kala duwan ku tuurto. Waxay tiri marka boorsooyin baan soo diyaarsaday, wiilkii baan soo jiiday, hoos baan keenay, hilbihii baan jarjaray, gabadhii sidoo kale waan jarjaray, saddex boorsaan u kala qaybiyey tiri. Subaxdii markuu waagu baryey marka boorso ka mid a boorsooyinkii baan soo qaaday, waxaan geeyey tiri magaalada lagu magacaabo Casablanca ama magaalada Daarulbayda, meel maxada oo dadku way gaadiidka tareenada ka raacaan baan boorsadii dhigay. Kadibna waan ka soo noqday, gurigii baan ku soo noqday. Maalinta waan iska joogay. Maalintii xigtay jarmaadii horaan haddana gaari kale la raacay boorsadii mid ka mida, boorsooyinkii mid ka mida waxaan geeyey tiri magaalada lagu magacaabo Maraakish. Maalintii saddexaad baan haddana boorsadii saddexaad qaaday, waxaan geeyey tiri maxadada magaalada lagu magacaabo Magnaasi iyadoo ay ku noole. Saddexdaas marka boorso sidaasaan ku qaybiyey tiri, meelahaasaan kala geeyey, dadkiina sidaasay u dhinteen, wax walbana sidaasay u dhexeen. Macluumaadkaas ayay sheegtay. Macluumaadkaas markay sheegtay marka waxaa la yidhi kaxeeya gurigiina geeyo si wax walba u dhexeen oo matalaada jiliina noo sameey. Haweeneyda markay gurigiiba tagtay waxay kasoo bilowday wiilkii oo gabadhii isku qaylinaya, laba qof baa laga dhigay usii matala, ayagoo isku qaylinaya laga soo qaaday. Haddana qof kale dhulka sidaas ugu tuuray, waxaa laga dhigay inay tahay Nawaalo la dilay. Haddana ninkii oo mididii la gaamaya, jiliin buuxaa la sameeyey. Kadibna sida wax u dhexeen iyo wixii oo dhan ayay tafaasiisha ka bixisay. Haweeneydii marka waxaa lasoo taagay maxkamad baa lasoo taagay sanadkii 2009-kii. Isla sanadkaasba maxkamad ayaa lasoo taagay haweeneydii ahayd Faadumo. Maxkamadda maalintii lasoo taagay sidoo kale waxaa soo xaadiray wiilkeedii ahaa Yuusuf. Dabcan carruurteedii laba ka midna way dhinteen oo saasay ku tageen. Yuusuf wuxuu ku nool yahay magaaladii ahayd Qaniifara, sidoo kale gabadheeda mid ka midna waxay ku maqantaa Dubay. Marka maxkamadda markii lasoo taagay, hoolka maxkamadda sidoo kale waxaa jooga ninkii ahaa Yuusuf. Haweeneydii marka waxaa lagu xukumay maxkamaddii, qareenadii iyo wixii iyo waxaa la yidhi haweeneydan faldambiyeedkan si qorshaysan bay u samaysay baa layidhi. Hawshan waa hawl lasoo abaabulay bay yidhahdeen. Sida u muuqanayso dilkan waa mid qorshaysan oo lasoo maleegay, boorsooyinkan ay meydadka ku jarjartay baa caddaynaya. Sidoo kale ninkii markhaatiga ahaa, waxyaabo kala duwan, caddaymo badan baa la hor keenay maxkamadda. Marka waxaa laga dhigay dilkan inuu ahaa mid camdiya, kasii maag wax walba inuu samaystay. Haweeneydii ugu dambeyn marka waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Xabsi daa'in ayaa garka loo geliyay islaantii Faadumo. Wiilkeediina markaa asagoo indhaha ka mirmirkisinaya ayuu joogay holka maxkamadda. Labadii walaalihiisana way dhinteen, sidoo kalena hooyadii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Sheekadii marka halkaas ayay kusoo afjarantay. Mid ka mid a qisooyinkii ugu argagaxa badnaa ee ka dhacay dalka Morocco, gaar ahaan ka kala dhacay saddex magaalo kale ah Casablanca, Maraakish iyo weliba Magnaas. Halkaas ayay marka sheekadii kusoo gabagabowday, saaxiibayaal. Haddaba adigu sidaad aragtaan haweeneydan? Ma dad qalba oo faldambiyeedka ayadaa qayb ku lahayd oo wax walba ayadii ka bilaabmaan ayadiina ku dhammaadaan? Ma arrintan si sudfaa lama filaan ula kulantay, kadibna tillaabooyinkii qaaday lahayd baa la qalloocday, meel xun la galay? Aragtidiina qaybta commentiga, saaxiibayaal, kusoo ra'yi dhiibta. Sidoo kale muuqaalka like-ta ku jida, channelka kusoo biira, subscribe saarta. Saliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba aynu carabka ku hayno oo mar walba yaynaan ka daalin. Dhammaantiin isku duban, saaxiibayaal, waa igaarkiina, inankiina, gabankiina, wiilkiina yaraaya Liibaan Xirsi Oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.